Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay dagaalka Ronaldo iyo Manchester United oo soconay. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale oo ku saabsan xaaladaha Manchester toddobaadkan, ciyaartooda, ragga soo laabanaya, kuwa maqnaanaya. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City, Rodri oo keenay khiil cad oo uu sanadkan ugu guuleysan karo Ballon d'Or-ku. Waxaan eegi doonaa runtii iyo rajada ninka sanadkan uu ka qabo. Reer Arsenal oo ka carooday legendkoodii hore ee Robert Pires markuu cumada ku tuuray cayaaryahan Manchester City yaawiya oo uu sheegay in uu xataa kabiirkooda ka fiican yahay. Weliba waxaan eegi doonaa toddobaadkan waxa Arsenal iyo siyaabahay ku badin karto iyo waxa dhici doona toddobaadkan baan eegi doonaa, xaaladii ugu dambeeyay Real Madrid iyo akhbaaraad kalena eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda galin aan u duceyno walaalnimada ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu waqtigan qac ka siinaynayo iyadoo ay jiraan arrimo waaweyn. Dagaalka Ronaldo iyo Manchester baa soconaya, yacni Ten Hag iyo Ronaldo dagaalkoodii, markii Ronaldo dagaal uu kaga tegay Manchester, isaga iyo Ten Hag is dagaaleen. Haddaba toddobaadkan Ronaldo wuxuu sheegay uu ku cambaareeyay Ten Hag inuu yahay tababare aan jirin. Wuxuu leeyahay, markaa tahay macalin Manchester ah, sidee baad ku dhihi kartaa yaa uma dagaali karo ku guuleysiga Premier League iyo Champions League? Waxaas waa ceeb buri, macalin Manchester baa tahay warnin yahow ya oo yacni ninkaa buu ku digtay. Haddaba Ten Hag ayaa saacadii ugu dambeeyay ninkan usoo jawaabay runtii oo yiri Ronaldo ismaba ogba. Yani wuxuu leeyahay Ronaldo wuu hadlayaa, YouTube-kiisa bababa ka leeyahay wuu leeyahay macnaha, haddana wuxuu ku hadlaya xataa isaga isma oga. Aniga wuxuu leeyahay wuri macnaha Ten Hag wuxuu leeyahay aniga kuma guuleysan kara Premier League iyo Champions League buu leeyahay runtii. Saasuu dhahaya Ten Hag aan ku haystaa uu leeyahay, asaga isma ogo. Markaad dib u fiirsataan buu yiri muuqaalkiisii wixii anigu iga yiri, wuxuu leeyahay yiri mar waxaa ku jirta dhahaya, wuxuu leeyahay Manchester, isagaa afkiisa wuxuu ka leeyahay Manchester United kuma guuleysan karto Premier League ayuu leeyahay runtii. Yah, asaga ayaa taas afkiisa ka yiri uu leeyahay runtii. Waxa weeyaan markaad akhrisato qoraalkii, markaad muuqaalkiisa dib u dhegeysato ama maqaalkiisii aad dib u fiiriso, asaga wuxuu taagan yahay yacni Manchester United kuma guuleysan karto Premier League. Marka aniga muxuu ugu haystaa uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo Manchester arrimaheeda wax kama ogid, Calwaraabiya jirtaa, Sacuudiya jirtaa ya, laakiin qofkasta fikirkiisa uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo anigu wuxuu ugu haystaa sidee baad ku dhihi kartaa macalin Manchester baad tahay, Premier League kuma guuleysan kari, Champions League kuma guuleysan kari uu leeyahay. Hadalkiisa markaa dib u fiirisaan buuri wuxuu leeyahay Manchester dib ha loo dhiso, Manchester iminku kuma guuleysan karto Premier League, asagaa saas dhahay uu leeyahay runtii. Marka Ten Hag xujo cad buu la yimaado, wuxuu leeyahay Ronaldo ya waxa weeye iskama warhayo, babababa YouTube leo iska noqdo macnaha uu kala jeedaa runtii, maanta dhan waa iska dadalmayo kala jeedaa runtii. Oo intaa waa intaa. Marka waxa weeyaan Man United waxa weeyaan saddexda ciyaar ugu horreey laba ciyaar kamid baa laga badiyey. Southampton ba imika la ciyaari doonaan, laakiin ma dhicin Man United in saddex ciyaar xiriir la garaaco Premier League tan iyo 2005-tii. Markaasna Louis van Gaal ayaa kooxda joogay, ninka la Hollandesa kana Holland kale hadday balaayada ku dhici doonto waa arki doonaa kolley. Marka wuxuu hataa soo jeeday Ronaldo todobaadkan, wuxuu yiri Ten Hag nin war maqlay maahan uri, macnaha waa in dadka Manchester usoo ciyaari jira wax ka maqla. Hadda waxaa la joogu leeyahay Van Nistelrooy la jooge, hadduu Van Nistelrooy war ka maqlayo ninkan hala taliyu leeyahay runtii. Ya marka Ten Hag inkastoo labadiisa Manchester uu joogay midna saddexaad uu ku dhamaystay, midna sideedaad uu ku dhamaystay, laakiin kooxda wuxuu la qaaday Carabao Cup iyo FA Cup ayuu la qaaday muddaduu kooxda la joogayo. Marka Cristiano iyo Ten Hag aad bay isu hayaano ya oo labada nin isku tuurtuurayaano. Waa ka koley Ronaldo YouTube furane asaaba hadda usoo jawaabi doona kolley. Intaa waa intaa. Midda kale Ten Hag wuxuu ka hadlay marka cambaareynta loo jeedinayo kooxda Manchester already seasonkan bilowgiisa. Wuxuu leeyahay intii karaankeena waxaan isku dayi doonaa inaan badino cayaar walba, ya waan arki doonaa wuri halka aan Manchester ay joogto, halka aanu joogno uu leeyahay May. Macnaha wuxuu leeyahay war yaanu idinka tegin, seasonku waa dheer yahay, waxaan isku dayi doonaa ciyaar inaan badino May, waad arki doontaan buu leeyahay runtii, ama wada arki doonaa gabi ahaanteen meeshaanu joogno runtii. Marka saas weeyaan oo kolley Ronaldo isagana waxa weeyaan YouTube-kiisu ka shidanaya saacad ilaa hadda live-kiisa baa socda YouTube-ka. Uu leeyahay warnimayo 1 bilyan ha laga gaarsiiyo social media. Isaga social media ninka ugu badan weeyaan YouTube 60 milyan ka maraya, Twitter uu ka maraya 113 milyan, 170 milyan uu ka maraya Facebook, Instagram uu ninka ugu badan taariikhda yahay 638 milyan. Wuxuu leeyahay war halaygu halay geliyo 1 bilyan halay geeyo leeyahay odagoo runtii. Oo marka waa ka odagoo iska xamaalanaya macnaha. Midda kale arrimaha Manchester haddaan usoo laabano, tababaraha wuxuu sheegay Højlund iyo Luke Shaw in yacni ay soo kabashadooda ay si tartiib tartiib ku socoto oo ay soo dhow yihiin, laakiin toddobaadkan available maahan uu leeyahay, ma ciyaari doonaan. Midda kale Manuel Ugarte ayuu sheegay markuu Uruguay kasoo laabtay hadda inuu Manchester kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay Manuel maanta ayuu soo laabtay, laakiin ciyaartooyga kale shalay ay soo laabteen. Marka ready uu yahay uu leeyahay ciyaarta toddobaadkan ay kooxdiisu Man United ciyaari doonto. Marka Ten Hag baa midda xaqiijiya. Marka ninka Uruguayaanka waxaa lagu ammaanayaa inuu ku fiican yahay kubadaha dhexdan buuq ka taagan ee ciyaaryahanada isaga dhex ordayaan. Dad badan buu banooni ka reebanaya. Waa nin dhexdiisa khatar ay ku tahay weeyaan oo kubadaha ka jilaafeynaya ciyaartooyga kasoo horjeedo. Intaa waa intaa. Laacibka Man City, ninka la yihahdo Rodri, ayaa waxa weeyaan Ballon d'Or sanadkan isna ku jira ragga tartamaya, walow dadka qaar finish ay u cadcad ay leeyihiin, waana sax, finish khatar weeyaan runtii. Jude Bellingham waa nin kaloo cadcad, ninkan Rodri waa nin kaloo isagana cadcado, daaha gadaashiisa buu ku jiraa, walow dadka qaar ay leeyihiin runtii khad dhexe oo Ballon d'Or la siinayo ma badnay leeyihiin runtii, walow Modric la siiyey. Ya haddaba Rodri wuxuu taagan yahay: maxaa ii diiday inaan Ballon d'Or ku guuleystay, inaan ku guuleysto maxaa ii diidaya? Rodri markaas saacad gudub maxaa taa arkayay tababarihii xulka England, legend weyn Fabio Capello, ayaa wuxuu lahaa: aniga ahaan buru Ballon d'Orku waxaa ula qalmulay runtii in la siiyo ninka la yidhaahdo Rodri yaa uu leeyahay runtii. Markaasna wuxuu leeyahay ciyaaryahanka riyabay ahaan lahayd buu leeyahay ku guuleysta Ballon d'Or. Dabcan dad badan waxay leeyihin Rodri ayaa ku guuleysanaya, dad badan waxay leeyihiin ya Rodri ayaa ku guuleysanaya Ballon d'Orka ay leeyihiin. Waay Rodri ugu guuleysanaya leeyihin runtii? Andres Iniesta waa la sii waayey, Xavi waa la sii waayey Ballon d'Orka iyagoo xataa dadaalay. Waay waa ku raacsan ule dadka dhahaya ya laba raggaas ba lama siin. Dadka dhahaya waa ku raacsan ule runtii. Ya waxay ahaayeen ciyaaryahanno fiican bay banooniga soo maray, waa mid kamid a ciyaaryahanada kuwii ugu fiicnaa banooniga historyga soo maray bay kamid ahaayeen. Waa sax buu yiri, ma diidani in raggaas ay laacibiin ahaayeen, khad dhexna ay ahayn, Ballon d'Orna aan la siinin, laakiin wuxuu leeyahay waxaad ogaataan buu leeyahay, ayaga waxay kusoo aadeen buri ay ku nasiib darnaayeen jiilkii waxay kusoo aadeen buri Messi, Ronaldo adduunka maamulay. Maxaa aniga maanta Messi, Ronaldo ma joogaan wuri ciyaaraha, aniga markay ayaa anima finish ma ii sheegaysa camal. Waa runtii Iniesta iyo Xavi iyo rag badan oo banoonigan soo maray way ku xaqirmeen. Maxaa yeele waxay kusoo aadeen eeraha Ronaldo iyo Messi kusoo aadeen. Waqtigaas way adag tahay nin kale in la siiyo Ballon d'Or. Waan ognahay labadaas nin waxay banooniga ka qabsadeen, waan ognahay waxay galaan, waxay gudaan. Labadaas nin waa laba nin aan garanayn weeyaan runtii. Marka ninkan wuxuu taagan maxaa nasiibkii cunaa hadda Messi, Ronaldo ma jiro. Waa runtii finish waa la booje karaa. Maxaa finish waa la booje karaa. Finish waa cunug yar iska meelaha ordaya, Jude Bellingham, Rodrigo asagu qotdiis. Marka wuxuu leeyahay kuwaas waa yaa waa af Soomaaliya kale uu leeyahay runtii. Marka waa sax ninka, marka waa nasiibkiisa hadduu heli karo maanta banooniga cid kasta oo season u toosto Ballon d'Orka waa la siinaya. Horta Ballon d'Orka ha u malaynin, waad yaabi doontaa ciyaaryahan qof kasta war adduunku iska qaadi doona waqtiga noqotaba. Ya haddii hal season u qabato ciyaaryahanka waa la siinaa. Bukayo Saka hal season haddii u qabato waa la siinayaa. Ya marka ma la joogo xilligii Ronaldo iyo Messi, way adkeed in xilligaa lagu guuleysto. Waatuu hadda kahor Angelo Di Maria yiri: warnama yiri Ballon d'Orka sidan ha loo dhaamo. War wuxuu yiri Messi, Ronaldo kob manihi yiri, ayaga hal Ballon d'Or hala dhex dhigo, aniga intaynaan kalena Ballon d'Or hana la siiyu dhahay. Macnaha adduunka ku dhamaaday heer maanta ka retire garoobeen, ciyaaray marayaan. Marka Rodri wuxuu leeyahay Iniesta, Xavi laxbiinay ahayn ya, laakiin aniga nasiibkii cunur ayaga wuxuu kusoo aaday buri xilli Messi, Ronaldo ay jiraan oo balahelayaal ay jiraan. Marka waxayaan maanta ma joogaan buu leeyahay raggaayo. Marka waa ninkan war cad buu ku hadlay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay finish ya waa boojeen karaa wuu taagan yahay runtii. Oo intaa waa intaa. Marka ogow, Spanishka waxay ku ceebeysan yihiin ciyaaryahan Spain oo rag ah kuma guuleysan Ballon d'Or tan iyo 1960kii. Yacni 64 sano ayay Spain sugayaan cayaaryahankooda ah in la siiyo Ballon d'Or. Marka laga hadlayo ragga waa 60 sano, waa 64 sano cayaaryahan Spain kuma guuleysan Ballon d'Or, adigoo og in hibooyin badan ay kasoo bixin dalkaasoo. Taasna waa taa. Man City waxay ku fiican tahay ragga u ciyaaro dhan waa wada main maano wadamadooda iyo koox xataa muhiim bay ka yihiin. Fili xulkaa laga soo laabtay imisa kabtan ahayd wadamadooda tobaadka ma arkaysaa? Intaan dhan wadamadooda kabtan bay u matalayeen runtii, oo yacni hadday yihiin xataa next kabtan ku-xigeen hadday yihiin xataa waa kuwii kabtanada xirnaa la arkayo. Taa waa taa. Saa ugu dambeeyey legendkii Arsenal Robert Pires ayaa taageerayaasha Arsenal ka xaraajiyey, waxaana uu saacad ugu dambeeyey yacni ka doortay laacibkooda dhan ee diamondka Messiga madow ee Bukayo Saka. Wuxuu ka doortay ninka Manchester u ciyaaray Jeremy Doku. Wuxuu leeyahay Bukayo Saka ma joogteyn kara ciyaarihiisa sida ciyaaraha loogu baahi badan yahay, sida Champions League kale. Waa arki doono sanadkan uu samayn doono, laakiin fikir ahaanteedu leeyahay Jeremy Doku ayaa waxoogaa yar ka fiican buu leeyahay Bukayo Saka marka ay noqoto gambiska iyo joogteynta. Ya saasuu leeyahay. Taageerayaasha Arsenal warkaas waa ka xanaaqeen. Ma cunugaas garguuranaya ee iska ordaya ee indhaha isku haya ee Doku ma Bukayaheena dhan Berisow aad maanta wax ugu sheegtay? Ma ogtahay markaad fiiriso statisticskana Bukayo ayaa aada ugu khatar badan ninka raado Jeremy Doku. Marka Robert Pires Arsenal ciyaari jira wuxuu taagan yahay marka labadoodu wuxuu leeyahay hadday noqoto uu leeyahay joogteynta bandhiga gambiska. Hadda Bukayo mugtahay baryahan wuxuu noqday Garabkiisu ka imaanaya, hal mar hadduu saan dhaho goosha uu gama ama uu caawinaya, waa muhiim. Intaas waa natiijo fiican ya. Halka Doku maanta dhan walwalaaq uu ku jiro runtii. Labadooda marka waxa weeyaan statistics haddii lagu kala saaro, Robert Pires marka baxar uu ku jiraa. Statistics marka la fiiriyo, ninka la yihahdo Bukayo Saka seasonka la soo dhaafay wuxuu ahaa ya unstoppable wey ninkan Arsenal u yahay runtii. Seasonka la soo dhaafay muxuu sameeyay taqaanaa? 20 gool ayuu dhalay runtii, 14 buuna u caawiyey kooxdiisa. 14 baa la caawiyaa, 20 waa la dhalay runtii. Halka aw Jeremy Doku asagana waxa weeyaan seasonkiisa ugu horreeyay Man City markuu u ciyaaray 22 ciyaarood ya, waxa uu u dhaliyey Man City 7 gool bis iyo 11 uu caawiyey. Bukayona wuxuu dhaliyey 20 gool isagoo caawiyey 14 gool. Intaba waxaa ku fiican Bukayo. Marka saas ay tahay, haddana wuxuu leeyahay Bukayo waxaa looga fiican yahay dhanka gambiska yaa looga xariifsan yahay buu leeyahay runtii. Ninkan Arsenal wuxuu soo ciyaaray intuu dhexeysay 2000 ilaa 2006-dii uu soo ciyaarayay runtii. Waliba kooxda laba Premier League ayuu la qaaday, FA Cup oo laba uu la qaaday, Arsene Wenger teamkiisu ka mid ahaa, 98-dii World Cup Faranska la qaaday, Euro uu la qaaday 2000 ya. Balse wuxuu leeyahay Bukayo ya ma joogt bandhigiis joogteynta aad buu ugu xun yahay, weliba ciyaaraha big gameska ah ma wacdaray uu leeyahay runtii. Oo markaad fiiriso uu leeyahay xaga lasoo dhaafay Champions League kulamada muhiimka ah wax saas kama ahayn buu leeyahay. Marka ninkan Doku cumada ku tuuray Arsenal aad bay ugu caroodeen legendkooda. Labadooda waxay iska hor imaan doonaan Saka iyo Doku 22-da bishan September markay Arsenal aadi doonto Etihad oo ayan kusoo badin Arsenal tan iyo 2015-tii. Ya waxaa ugu soo horeeya ciyaarta North London Derby oo todobaadkan ay ciyaarayaan, kadib Champions League Atalanta la ciyaarayaan. Man City todobaadkan waxay la ciyaari doontaa Brentford, Champions League waxay la ciyaari doontaa Inter Milan. Marka waa ka marka Arsenal kulka Tottenham baa ina la eegayayo, waxaa la tilmaamayaa inuu noqon doono Nwaneri, wiilka 17 sano jirka ah, cayaaryahanka la isleeyahay ama uu Arteta toddobaadkan wiilkaas khad ka dhex ciyaarsiiya, wiilkaasna uu la imaan doono baa leeyahay runtii lama filaan lamida kii hadda ka hor ay la yimaadeen Fabregas oo canug yar ah iyo hadda ka hor Arsenal saan iyo dhibaatadan oo kale ay jirto inta loo keenay uu Fabregas muujiyay ilaa uu Arsenal ka noqday legend. Ya wuxuu Fabregas sameeyey 2009-kii kale inuu sameyn karo baa la arkayaa leeyahay runtii. Nwaneri ma ilaawi karta baa leeyahay runtii haddana inuu sidoo kale uu noqon doono sidii Jack Wilshere, kaasoo dhagaha ka qabsaday ciyaartoygii Barcelonada waaweynka ahaa 2010-kii, Xavi, Iniesta iyo Sergio Busquets dhagaha ka qabsaday. Marka waxaa laga baqayaa Nwaneri todobaadkan inta la safo, waxaa laga baqayaa le runtii inuu sida raggaas oo kale kusoo baxo ayaa la filaya baa le runtii. Marka Gunners waxa weeyaan wiilka ayaa laga yaabaa le todobaadkan in ay ciyaarsiiso Arsenal. Marka dhowr nin bay ku ciyaari doontaa ya dhexda, ama waxay noqon doontaa Havertz in dib loo soo celiyo iyo Jorginho iyo Partey dhexda laga dhigo, Havertz Brian Wariyana laga dhiga ama Zinchenko iyo Havertz mid la geliyo dhexda. Ama waxay noqon kartaa le runtii in Arsenal ku ciyaarto sidii xagay lasoo dhaafay ku ciyaareen kulanka Liverpool, oo ah in la sameeyo laba qad dhex, Jorginho iyo Partey, oo ay mataqaanaa runtii kusoo xigaan Saka iyo Martinelli, Havertz soosna ay saas ahaadaan, ama ay ku ciyaari karaan runtii in Partey iyo Jorginho la geliyo meesha oo la ciyaarsiiyo Havertz no 10 la ciyaarsiiyo runtii. Marka Arsenal qorshooyin badan bay isku aadisanaysaa runtii. Kolley wax weeyaan ya haddii Arsenal ay tan iska bixiso, hadda waxaa leeyahay runtii nimanku niman weyn, haddaad isbixin kartid kulamada noocan oo kale ah, waxa weeyaan meela u socotaa. Madrid xaggeeda Jude Bellingham ayaa tababar kusoo laabtay, Eder Militao qudhiis tababarku kusoo laabtay, Real Madrid Tchouameni xataa tababar kusoo laabtay, dhammaantood dhaawacyadu kasoo kabteen. Ciyaar soo aadan Real Sociedad hadday ciyaari doonaan, haddii kale dhakhaatiirta ay go'aan gaari doonaan leeyahay runtii. Sidoo kale Jude Bellingham wuxuu ku kaftamay maalin, wuxuu leeyahay aniga iyo tababaraha Ancelotti ayaa waxaan daawan inuu leeyahay walaalkay Jobe oo laba gool dhalinaya runtii. Kadib Ancelotti soo booday, wuxuu yiri, "Ciil badnaa," buuri, yaa war waxaan soo gatay buuri Bellinghamkii khaldanaa. Labadu waxaa lahaa Jude iyo Jobe aa lahaa khad dhexe, labadu ka ciyaaraan, kan kale khad dhexe weerar xataa wayaan, kanba same wayaan runtii. Marka markuu arko Ancelotti anaa isla fiirsanaya walaalkay, markuu walaalkay arkulaha oo shuqulaynayo laba gool dhalinaya, Ancelotti waa xanaaqay. "Yaa akhay, iga daa," wuri, "maxaa kugu dhac macaan low? Yaa akhay, midkii khaldanaan soo gatay, kii fiicnaa waa kasoo tagay camal, kan kalaaba khatarsanaa buu kala jeedaa macnaha Ancelotti. Yaa kaas inaan soo qaato eed ugu yiri macnaha. Markaas waxaan iri, haddii aad keeni lahayd wiilkii walaalkay Madrid aad keeni lahayd, halkee baad ka ciyaarsiin lahayd? Way fududaha wuri, macnaha positionkaagan ciyaarsiin lahayd inuu iska fariisin lahaa, macnaha kan yaraaba kaa khatarsan buu runtii. Marka walaalahan Bellinghamyadu cajaa'ib wayaan baa leeyahay runtii, waa arki doonaa. Gyökeres oo Arsenal ay doonaysay Sporting oo weliba seasonkan durbadan wacdaraynaya, sanadka hore 40 gool runtii. Waxay warku sheegayaan in Lisbon madaxweynahooda uu sheegay saacad ugu dambeeyay, wuxuu yiri ninkaas 100 milyan ka yar.
Laga iibsanaya. Marka adduunka maanta wax gadashadu waa dhib. Gyökeres boqolaa lagugu dhibaa. Amrabat Fenerbahce uu la bilaabo tababarkiisa ugu horeeyay iyo Jose Mourinho tiimkiisa. Kolley Man United bay isku aadiyeen ciyaaraha. Fred iyo Mourinho iyo ninkanba hal team weeyaan runtii. Iyo waa ka xilli Osimhen tababarkii ugu horeeyay Galatasaray uu bilaabay. Mourinho oo Napoli kusoo yani Talyaaniga kusoo dagaalamay wuxuu yiri ninkan uu dhib kuma qabo, laakiin waxaan ku nacaa istuurtuuraya. Waxaad ka mid tahay baan ciyaaryahanada ugu fiican Afrika sida Maxamed Salah adig iyo, laakiin Bruno maanta ha istuurtuurin bur dhibkan wiilkan ku qabo leh waa un mid ah. Waxaa jira wadamo weligood aanan usoo bixin World Cup ama aan World Cup kasoo qayb galin runtii, yacni Israel intay kasoo baxaan aan weligood World Cup imaan, annagana weligay maan arkin. Waxaa ku jira Hindiya iyo Thailand. Dad badan xataa markii sheeka beeleyda waagii la sheekaysan jiray, sheeka berleyda, qofaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Qadar hee Hindi ma ogtahay adiga? Hee Hindi iyo Shiine iyo dadkaas ma taqaanaa? Koob adduun ma ku aragti weligaa? Ma ku arkin. Ee ma fahansan tahay dadkaas sixiray wataan? Hadda ka hor kulaha Hindi banooni soo gamey, shabeelo kugu noqonaa, golayo orda waa kugu soo gamay, warna kugu noqonaa, waa kugu soo gamay oo libaaxa kugu noqonaa. Marka dadkaas sixir banooni looga dhaafay. Intee sixir tahay? Tabartooda keeni weysay meeshaase, tabartooda ayaa keeni weysay inay mataqaana yani ay meelaha yimaadaan. Marka waxa weeyaan dadkaas in la waayay sixir laguma reebine, tabartooda meesha keentay. Marka wadamadan ku tirinayo waa wadamada weligood aan World Cup kasoo qayb galin, yacni isreebka kasoo bixin oo ciyaaraha caadiga aan imaan. Ta India, Thailand, Finland, Zambia, Venezuela, Jordan, Indonesia, Bangladesh. Saaxiib yaal, nabadgelyo.